Shir jaraa'id oo maanta si wada jir ay u qabteen madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta bariga gobolka Sanaaga ayaa waxay ku difaaceen eedeymo dhowaan warbaahinta loo mariyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland, Brofesor Axmed Cali Xaaji Cadami, oo ay eedeeyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ay kasoo wada jeedaan gobolka Sanaag. Waxaana xubnaha waayeelkaasu dhammaantood ka hadlaya hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Maalmahanba warar ka soo yeedhayay warbaahinta oo lagu canjarafaynayey wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Ninkaasu waa nin abaal ku leh Somaliland iyo Warsangeliba, dadkuna wuu yaqaanaa. Idinkana ciddii canjarafaynaysay ceel bay idinkaga dhacday. Waxaana weeye wasiirka koowaad ee beesha halkaa u jooga. Wasiirro kalena waa joogaan, laakiin isagu waa wasiirka koowaad. Annagu saasaanu ictiraafsannahay, Warsangelina saasuu ictiraafsan yahay. Xildhibaanada waxaanu leenahay, adeerhayaal xildhibaanow, adeer annagaa idin doorannay, qaarna waanu doorannay, kuwana isxambaar bay ahaayeen. Bal horta kuwii aanu dooranno codka siiyey ha hadleene, isxambaarkow xaggaad jaaha ku haysaan?
Xildhibaano badan oo u soo jeedinaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland dhaliila u soo jeedinaya. Waxaan leenahay wasiirku waa raggii aasaasay nabaddan reer Somaliland ka mid ah, waa raggii isbaray in ay mandaqadda Sanaag Bari ku xidhanto oo ay ka mid noqoto lafteedu aasaaskeedu Somaliland, raggii dhidibada u taagay weeyaan. Abaal buu ku leeyahay mandaqaddan. Waxaa weeye raggii baroomada u fuulay weeyaan. Wasiirka shacab ma dooran ee xukuumad baa dooratay. Shacabku waxay doorteen baarlamaanka weeyaan. Cidda ay dhaliilayaanna waa baarlamaanka. Wax allaale waxay baarlamaanku u qabteen ma hayno. Waxaannu haynaa xildhibaan Bulqaas iyo Baaro, labadaa uun baanu aragnaa wax ka hadlaya tifiyada, xataa TV-ga kagama hadlaan barnaamijkaan leenahay.
Waxaan leenahay xildhibaanadiina inii soo jeedinaynaa, meeshii laydinka doortay kaalaya, war hela. Markaad war heshaan waxaa ku jawaabaysaan markaas inii furantay, laakiin idinkoo aan war hayn oo Hargeysa aan soo dhaafin, halaya soo dhaafin, wararka aad sii deynaysaan ka xishood aanu leenahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.